Sheekh Dabcasir, waxaan ku weydiinaya show aa qaban rabtid magaciis Dabcasir Show miya? Dadka Dabcasir Show aa lahay dheheen, Dabcasir Show miya? Waqti aa qabanaysid iyo taariikhdana noo sheeg.
Hadda ka sheekayna waxay ku leeyihin waa Dabcasar Show bay ku leeyihin. War maaha, wallaahi billahi tallahi, haddaan hadda sheeka bilaabo inuusan ilig idinku harayn ilig habeenkaasay, laakiin ka shidanta habeenkaas October 8-deeda waa haddaan noolahay, haddaan dhintana nabaday, habeenkaas ilig kugu harmaya insha Allahu tacaala. Waa farxaynaa, waa qoslaynaa, waa sheekaynaynaa si sharaf leh, qurux.
Sheekh Dabcasir oo Maamalyuun show ma kusoo dhaweynaysiin? Haddaa kusoo dhaweysaan, xaggee fadhiisanaysaan Maamalyuun ay fisqigii, fasaad iyo xumaanta iyo munkarkii salisaytuun qaraha ee wad dadka xaggee ka gaarsiinay ay fadhiisanay, xaggee uu sheegeye?
Soo dhawaynaynaa, hol camiran baa la keenayaa, meesha waxaa la fadhiisanaya stagekay fadhiisanaysa Maamalyuun, halkaasay bam haddana bam haddana bam ka guraysaa. Waa soo dhawaynaynaa Maamalyuun.
Sheekh Dabcasir oo adigii Maamalyuun waxaa caan ku tihiin wax isfuula iyo qara iyo salisaytuun iyo xumaan iyo munkar unbaad dadku sheegtaane, show aa qabateen yaa imaanaya $50 ka dhiibaayo, mise kaarta kale caqli kale aad dadku sheegaysiin ay ku imaadaan? Maxaa dhehaysaan dadka si ay showgiin u imaadaan? Maxaa dhehaysaan oo niyadda aa uga xadaysaan? U sheeg.
Isu yimaado, kaalay walaalayaal, masaajidka nala dhisa, 50 50-kana bixiy. Waxa ku soo haray tigidada waa laba qaybood, kuwana waa kuwaas.
Maamalyuun, maadaama aad tiri gabdhihii hore aad kula talisay inay guursadaan nin ajnabi ah, Soomaaliya iska dhaafaan, ajnabi guursadaan, xataa jariir ha ahaado, gaal ha ahaado, ayna warkaa qaateen, ay guursadeen ajnabi gaal eh, jariir eh, kuwa hadda dhiman maxaa kula talin lahayd? Gabdhaha kasti yaroo hartay oo raba inay wiili Soomaaliya guursadaan, maxaa kula talin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, nin Soomaaliyeed gayaankiina ma ahan, ha guursanina, guursada ajaanibka Ilaahay nimanka.
Maamalyuun, ragga Soomaalida markay ku dhahaan gabdhaha aad la talisay ajnabiga naga raaceen oo ka dhaaf talada xun, maxaa dhahdaa ragga Soomaaliyeed? Maxaa ugu jawaabtaa?
Hadday macsi u doonato ajaanib iyo hadday guur u doonato ajaanib, maxaa korka kaa saaray? Ii sheegi kartaa? Wallahi isleefnimo waa.
Maamalyuunay, gabdhaha Soomaaliyeed markaad ka dhaadhicinaysa ajnabi inay guursadaan oo ragga Soomaali ay xun yihiin, rag Soomaali aa u caysid, maxaa dhahdaa ragga Soomaaliyeed? Maxaa ku tilmaantaa?
Nimankan waa magaageen, nimankan waa waasheen, nimankan waa dayuusiin, nimankan waa istubiriin, nimankan ma xishoodaan, nimankan ma naxaan, nimankan waa tuug, nimankan waa beenlowsho, nimankaana waa xaaraantay cunaan, nimankan dalkiibay dumiyeen, nimankan anaagihii bay dumiyeen, nimankan wax walbay waxeeyeen, nimankan dadkiibay laayeen, nimankaani waa Al-Shabaab, nimankan waa shadaadiin, nimankan waa tuugo, nimankan waa in la iska celiya.
Maamalyuun, waxaa tiri hadda kadib waxaan bilaabaya barnaamij guurdoon, rag badan oo ajaanib ayaan hayaa aan dumarka Soomaaliyeed u keenayay, bal barnaamijka wax yar faahfaahin naga sii.
Hadda kabacdina barnaamij guurdoon fadhi, ajaanib baana keenaya. Intaan guurdoonka kasoo hadlo, nayaara ninka lagu leeyahay guurso, dayuus xunoo meel taagan oo loser ah, sidaa kan oo kale, afdameerlahan oo kale baa inta social media soo gal odhanaya naag baan rabaa. Idiima qalmo, is not your type. At least one year no marriage, hala joojiyo. Soomaali miyaa tahaa bo? Marriagekaaga ma rabo, baallahan ka rifaynaaye.
Maamalyuun, dad badan ayaa ku daawanaya, been ha sheegin, runta sheeg. Ilaaha runta kugu jecel. Saaxiibkaaga hore ee Faysal markuu kula seexanayo kula baashaanayo, ma ku qabi mise saaxiibnimo kugula seexday?
Soo hadda ma been baanu sheegnaa? Faysal Faarax Gaas asagoon i qabinin buu ila seexan jiray. Bam oo haddana bam.
Geesinimadaas waa kuu ogaa Maamalyuun, asagoo ku qabin uu kula seexday, kadib maxaa dhacay? Muxuu kugu sameeyey markuu kusoo aaday? Maxaa dhacay? Dadku sheeg.
Dhiig intuu iga soo dhacay oo saa ii geliyey oo dhiig iga soo baxo, jirkiisa oo dhan ku dhaafsaanin, nacladii Allah baa kugu daadatay. Bam oo haddana bam oo haddana bam, markhaati asagaa iga.
Maamalyuun, waxaa tiri wiilkii habeen hore aflagaadeey qabiilkiisii wuxuu yahay waa soo ogaaday, bal noo sheeg wuxuu ahaa, aan baranay qabiilkiisi iyo ciddiisii tolkiis, noo sheeg.
Haddaynaan soo ogaan, anaa soo ogaaday. Waa nin Dhulbaanto ah oo Jaamac Siyaad ah, ninka saarka iyo caayaya yaana soo diray madax iyo calool bam.
Maamalyuun, adigoo jawaabtaada ku bilaabaya halqabsigaagii ahaa bum haddana bum, wiilkaas ku aflagaaday, maadaama aad tiri qabiilkiis waa Dhulbaante, Dhulbaantena waa la yaqaan, waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed, adigna waxaa tiri Soomaali ma ahan Dhulbaante, warkaas maxaa ka jiro? Run miyaa mise waa been? Noo sheeg.
Bam oo haddana bam oo haddana bam. Been baa barateen. Dhulbaanta Soomaali maahan, maaha Soomaali, waa dad aan Soomaali ahayn oo inala degan. Waa in la keenaa meesha ka yimaadaan, waa in la keenaa meesha ay ka yimaadeen. Social media waxa ka caytama waa Dhulbaante laba.